Waxaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, ilmahaada ha kuu yaraado ama ha ku weynaado, gabar ha ku aada ama wiil kuu ahaado, Ilaahay baa ku siiyey, u ducee, Ilaahayna u mahad celi in uu Ilaahay ilmahaada kuu toosiyo. Ilaahay u barya harya hameen. Waa midda kale, waxa weeye ilmahaada la jeclo wanaagga. U malayn waalid xumaan la jecel, laakiin ayagu wanaag la jecel, haddana ayaga u sababaya wanaag inuu xumaan ku dhaco, ayaga waalid qaar u sababaya. Marka waxaad tiradaa: "Allaahumma ajcal lii mutiiciin", Ilaahu carruurtayda iiga dhig kuwa aniga i ateecsan, hayra caasiin, oo aan igu caasinayn, walaa caaqiin, oo aan igu caas yani igu igoynayn, walaa khaati'iina, kuwa gafana oo demba oo khalaadaad ku dhaca Allah ha ka dhig. Allaahumma acinnii calaa tarbiyatihim, Ilaahu tarbiyadooda igu kaalmee, wa ta'diibihim, iyo edbintooda, wa birihim, iyo wanaagooda, inay ii wanaag sameeyaan alla igu kaalmee. Wajcal dalika khayran lii walahum, arrintaasna aniga mid ii khayr badan iyo ayaga u khayr badan Allow ka dhig. Allahuma calliq quluubahum, quluubtooda Allow ku xir, bilmasaajid, masaajida, kay yakunuu saalixiina, dad wanaagsan say u noqdaan. Wa bitaacatika, Allow daacadaada ku xir ilmahayga, kay yakunuu faa'iziina fi dunya walaakhira, say adduunya aakhira u liibaan. Wallahi waalid kasto intaa yariiskaa ku ducaysta salaadaha kadib, salaatuleyli, saqda dhex usoo toosa, Ilaahay waa aqbalaya. Adigina ku kalsoon, ilmahaadu ma xumaana insha Allah.